Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo nabadeed maalin kadib dagaalkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay deegaanka Dawacaley, degmada Xarshin ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilli ay dadweynaha Somaliland si weyn uga caraysan yihiin dadkii lagu laayay deegaankaasi, iyadoo dhaawacyo fara badan la geeyey cisbitaalada magaalooyinka Somaliland. Ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdi nabadeed u diray magaalada Jigjiga. Maanta waxaa magaalada Baligubadle oo keliya lagu aasay 40 qof oo ka mid ah dadkii lagu laayay dagaalkii shalay ee Dawacaley, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray dadka deegaanka. Wafdiga Somaliland oo ahaa mid culus waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka amniga Cabdalla Sandheere, waxaana weheliya taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa markii hore saxaafadda deegaankaasi u sheegay inuu wafdiga xuduudka kula kulmayo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Itoobiya, balse waxay arrintu isu beddeshay in wafdigii loo gudbiyo magaalada Jigjiga. Warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baahisay in wafdiga Somaliland ay xarunta madaxtooyada magaalada Jigjiga ku qaabileen wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasim iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah. Wararka laga helayo magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in labada dhinac uu u bilowday wadahadal ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawacaley oo khasaare xoog leh ka soo gaaray dadka deegaanka ee ku abtirsada Somaliland. Tallaabada nabadeed uu qaaday Madaxweyne Ciro ayaan la ogeyn inay miri dhali doonto, inkastoo ay timid maalin kadib markii xasuuq badan geysteen ciidamada Liyu Booliis ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.